Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay kala wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta deeq gaaraysa 10 milyan oo dollar. Ra-iisul Wasaare Axmed Xuseen Rooble ayaa maantay ka qayb galay munaasabadda ay dowladda Federaalka Soomaaliya kula wareegeysay lacag dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday dowladda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa ka dhaceysay Bangiga Dhexe, taasoo dowladda Imaaraadka ay ugu wareejinaysay dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar oo ahayd lacagtii sanadkii laga qabtay garoonka Muqdisho. Lacagta ayaa loo qaaday Imaaraadka Carabta 19-kii Meey asiga oo maalintaas uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka degay Abu Dhabi safar, xilli maantay dib loo soo celiyey oo lagu deeqay dowladda Soomaaliya si ay u kaashato arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta mashaariicda.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan halkan Central Banka ku guddoonnay deeqdii dowladda walaalaheena Imaaraadku ina siiyeen oo ah 9,600,000 oo doolarka ah oo halkan maanta aan ku guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Imaaraadka oo inoogu deeqday lacagtan. Lacagtan Soomaaliya la siiyey waxaa maanta aan ku shubaynaa accountkii dowladda, TSA-ga, treasuryga ayaan ku shubaynaa. Processkii loogu shubayeyna waa dhammaystiraynaa. Lacagtu waxa weeye lacag dowladda Soomaaliyeed loogu deeqay. Habka loo isticmaalayana wuxuu noqon doonaa hab waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee dalka u yaalla iyo hadba dowladdu meesha ay damacdo inay ku isticmaasho. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahad celinaynaa ambassador. Waxaa arrintaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan runtii soo dhiraandhiriyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay. Marka lacagtii waa laynagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo goobjooga, of course, governorkii baa goobjooga, guddoomiyihii banka iyo xisaabihii baa goobjooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa iyaduna goobjooga. Marka runtii waa loo dhan yahay. Xalaale waa caddaane, waxaan doonaynaa dadku arkaan lacagtii laynagu soo wareejiyey.
حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية ومعالي محمد حسين روبلي رئيس الوزراء جمهورية الصومال الفيدرالية في تعزيز العلاقات التاريخية بين الشقيقين، وأكد على حسن العلاقة بين دولة الإمارات والحكومة الصومالية الحالية برئاسة فخامة الرئيس ومعالي رئيس الوزراء. وأثمن جهود رئيس الوزراء محمد حسين روبلي في إعادة العلاقات بين دولة الإمارات وجمهورية الصومال الفيدرالية من خلال التقديم الاعتذار في مطار مقديشو لما حدث في عام 2018، ونثمن جهود الرئيس فخامة الرئيس في إعادة المبالغ المستردة إلى دولة الإمارات ومن ثم تقديمها إلى الشعب الصومالي الشقيق. وشكرا جزيلا.
Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kala wareegay lacagta safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya oo faahfaahinayay lacagtaas.
Geesigii Farmaajo shacbigu galabta gooye, geesigii Farmaajo shacbigu galabta gooye, guul darriyo xanuun bay bulshadu guri la jifani, guul darriyo xanuun bay bulshadu guri la jifani. Galadaan sugayniyo lawa gurti la xushaye, rajadeeni waa taa gudho fushay gebidheere. Gacal iyo sokeeyaba dadkii guusha kula doonay, dharaaraha raggii ku guntaday guurihii iyo leylka, gabdhihii wacnaaye in badan sacab garaacayay, sidii geeri loo wariyey bay gama diideen. Xamar goonyaheediyo warka gees walba uu faafay, faallada garoomada tagtay reebtay gocashowga, masiirkeeni duulka gate gaarka ula baydhay, godob baanu wada kaydiyon geliyey diiwaanka. Afartaasi guud iyo xaqiiqgalowga mau sheegay.
Qandhanagu gaduutiyo dareen gubaya labteenna. Gidhifkiyo sidaan low ka jabay gaabshay socodkii, markabkii gadoon baa ku dhacay gebi ahaantiise, gobsagootis baan ugu afjaro hadal garweeyaane. Maxamedow gugiyaad fadhiday geedka iyo ceelka. Maxamedow gugiyaad fadhiday geedka iyo ceelka. Gobanimo inaad qaadataan gola la joogaye, genigii Carbeed iyo markaad diiday gacansiinta. Go'aankuu hirgalay buu ahaa garashadaydii. Gadhwadeenkiinuu talin jirow dulucda soo gaadhay. Ammaan gaar ah waad mudantihiyo weedha gacalede. Ku xariir la moodan dushiyo guudka ku sudhay, garaadiyo suldaan lagu farxo gaar ah baa tahay. Gabre iyo ninkii caydhin jiray haysankiiyo gaalka. Libkiiniya ninkii geed ku xidhay waranka u gooyey. Kiiniya ninkii geed ku xidhay waranka u gooyey. Libtaad gaaru leedahay ka badan gowlaliyo cine. Garab maada waayini masba guraya wiil hooge. Anigoon gunaanadin tixda umiyaha gaadhay. Inaad gooshkan soo laabatana waa gu'iyo roobe. Guri waxaad ku leedahay qalbigan gunya aan dumini. Niyadaada geli maalin dhow gushu way imaan.
May baanaa dadkan inta fadhiya, dadkii reer Bakoolhay oo golaha malaagidahay oo dadla kasawhay oo wadanihay oo ilaa dowladdii si aad igeega dhati oo halgamay walaay dhabeenta ku jara dadka dhab adeegayay oo maaragnay fangalka saaradaayay nabadda kasagayay hayni hatana sidii ayin wali leerey doonaareed gabalkaad roogdo baakii deere ya leere walaa una dheegni mase idaado ku dheegni mase fiidiyaa ku aragni yaa maaragnay ku hadalna fadaan hooba maaragnay qaabkan ununtarooga mar koowaad, mar lamaad, mar saddexaad wali sheegana Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ani madaxweynaha Koonfur Galbeed oo rasmi awsei idnan dhagaajii korna idnan bii korna lanki fadaw megile oo jaga fadaw mase la dooradaw koy may gewsun dhamaati geynama ku qaadaday wood galoy dad tukaansadoy dad qalgaaladoy wadi.
Ragaasay ansixiyeen yaa wali larey walba ma ku jiraan walaayoo hay dowladda toobay dhisay toona lutala ka dhaway macquul may arrintayeede un wali sugaanay dad wali anaa tumasana hela ka dhow goodoonka jara waliba waa deegaanshay baabasinya hayni wali sugaanay intii isbeddel iyonay waliba dowladnimadii in nidaamkii horleenkaabo sugaanay lamaadii madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalmay geeras sharafle oo waliba waaha sharci eh ya xilka kale shal wareegeen raynrayn leh waliba waa soomaalinimo leh sharaf iyonay guul ka dhaahanta ya ragaasay shalay ka shal wareegeen. Lankooba madaxweyne ay laha doorado doorasho buusakokooyo muddo yaa ka baxe, muddo ka baxe, maandhayda ka baxe, maandhaydkaas waliba waa hal maalan saacadda hooba ku dhamanta lanka madaxweynuhu madaas ku dub lanka hasaraxaw Digili Marflee ama Koonfur Galbeede sadiidi gobolii degmooyin shay eh meeliyeedeeba xaquuqii xildhibaanka le maayo maxaa tiri eh lankasta waliba Koonfur Galbeed nasab sheegadaw yaan banaaya kursigaasay shalmay geeradba madaxweynihii 30 iyo ha sharaxday lankoona madaxweyne nagaday oo fadaayaan oo bilaahay ara 30 kale yoonay 20 kale ha sharaxeena lankii madaasay gaado maandheedkaasi layaa shagay insha Allah oo bilaahay ar.
Ee Muqdisho seedeen, hoteelko seedeen, hoteelka yeedahayti lankii oo aragday sadatiyo fafadaayo satiyo aragday ee mayla raayusa meelo inaska seedeen talooyinkaasay gaadaday ma in sheegane dalka Koonfur Galbeed may ku dhaheeye Antiiba aragday sagaali siyada Digil Mirifle ku dhahayta ummatahaana se agaasinti se tooseen ku horkoysagna waana diidegna ma ogoliini maqaadadaan dalku walnoola talade ma ojima iniyoonay toy migil un haata kee lay talidiis intii goosada malaagun haata kee lay talidiis goosada meelasi hoteelko jiifada oo wala aragday dalka iyo deegaanka iyo dadka ba niin roonayn diinta niin roonayn ini meelika ka dhawaago waana saasi aragday ee waana laka taageera waana migilna koronku gooyi walna anfahaw mee usuuna malaagu ee dada hukume dadkana malaagu dada hukumaya gobolka Bakool iniyoonay toy aragday lalataladu wal alla walaagi dhibana lakula talada wal alla walaagi dheefana lagla talada ogolna i diidegna la seera.
Roob walba gala fadeeg meedle Ilaahay roob wali awoodinga ka qobada lanka oo dadka doogaay dadka may shal gorgaw dadka doogaay Soomaali mandhomayn han doogaay lamalang la isla dhalati ahaayan maabiishoodan kan malaagay onay kan oo siyaasi ah guraay lamalang isla dhalatiyo intii federaalka shanta beelood federaalka ka dhunyi dangle ku tir yariin me Koonfur Galbeed intaasa ka dhunyi dadkaasa wal ku goho mooy jama Digili farshiliisna wal ku go'an Koonfur Galbeed samidma ku magaawna 4ta sano baarlamaanka eri madi orna ta baarlamaanka wal eri ngaada fane lankaas raayay duufan unu bati geeka hukun doorashada jalmeegaasan dhiidi mase kale nafteeb galbay kahay reed wali baarlamaanka eriya wali ilaa eriya jare wali baarlamaanka eriya jare sanado hata laku doodaw baarlamaanka muddo hata sedesunu kora laka dari sanado la sheegaw lanki murunku gaab geesuga ka daro la faday akhyaar meen laane Ilaahay roob kowa Ilaahay roob aadis awshay tumi ma eray made horta ba hanuunba ku saarkan ka badiyaase isku reebaari deero oo meel ku dooradii bataa nin ogaay adi malaagu teri lankii tolshay dooradii dibilood adi hirti geega Deerow jaasinta wali kaweeli aragaas may kale gusugaasa lang lahan doorane may lahay do aadanoon waa wal taraasan kaartanoon waa sun ee guraay malaaga inkaartis wal taraasa wal gubaasa do'aadisna ijaaba ete malaagi mara laha saariyo.
Warka hor allen sheegi wali yaro ka darsada faday shacabka Koonfur Galbeed meel kasta roog dal iyo dibid meel biroog Koonfur Galbeed wali dhibhaay mar ya ka filan wali lana dadka dhibka Koonfur Galbeed hanweeda lambalakiisudoka dheegaw ku reeboy lanka banaanka roog isidaado iyo na meelo leyka iyo sawaradii geeki marida le argo hay tagnay dhibadan Koonfur Galbeed haysidi wala yoro nuurka ee hatahan bilaawadi aylika damina dadka damiya fadaawna halku reeboy walaaladay wali lahayoon walaada minka gudaaji bada kalishootay banaanka madiseet idaado iyo nay telefoonka mobilku ada letantaas ku duubta hantabiidoy walaalkay ataa taaskiinkanasta heetan kal wali fadaw maha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo baarlamaankiis wali inkaan baliyeeyay wanaag iyo haskada shaqeeyeen iyo nay marna sanadkii barkahan heri nabad i barwaaga ka dhamaysada taasasinka taageersangna Koonfur Galbeed un wali ka roogna gobolka Bakool degmada Hudura ka roogna madaxweynaye isteedka madaxweyne Abdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenwo sanadii baraan anin dhiman Ilaahay un runii geysi kulligeenba.